Su-aasha labaad waxay leedahay, Sheekh, xarkaha gaaladu dharka ku warato ma ku waran karaa? Xarkaha ay gaaladu dharka ku warato, guryaha waxaa loo sameeyaa xarko dadka ka dhexeeya, waana la wada degan yahay. Marka dharkii baa ku gaaladii baa ku waranaysaa, annagu ma ku waran karaa bay leedahay gabadha su-aasha soo qortay.
Sida fiicani nebigu sal alla alay wasalam horta asal ahaan shay walba dahaara asal u ah, shay walba fi lasli, alaslu fi lashyaa atahaara la yidhahda. Jidka la maraya iyo derbiyada iyo wixii meel loogu yimaado iyo wixii in shay xaaraama lagu arka ama shay nijaasa lagu arka mooyaane, asal waxyaalaha jiraayay inay Daahir yihiin baa asal u ah. Shaygii markaa uu nijaaso lagu arkaa la odhanayaa waa nijaaso, wixii markaa nijaaso cad aan lagu haynin waa iska Daahir. Taasi waa middaa. Masalada labaad, gaalada weelashooda iyo waxyaabaha ay wax ku isticmaalaan, nebiga markii la weydiiyey sal alla alay waslam wuxuu yidhi haddii aad wax kale heli kartaanna iska daaya, haddii aad weydaanna iska dhaqa. Maadaama ay suuroobi karayso inay dhar nijaaso ah ku wadheen, waxaa fiican markaad dharka ku wadhaysaan inaad intaad biyo qaadaan gacanta oo qoyan aad marisaan, ama muxuu ahaayey istiraasho oo kale intaad qaataan qoyan inaad marisaan. Taasi marka ay u noqoto inkees dhaqmo ay u noqoto. Laakiin haddii xataa la iska saaro shaygii, mar haddaan mar wax nijaaso cad aan lagu haynin, waxa weeyaan lama dhihi karayo nijaaso wey, lama dhihi karayo. Laakiin sida ixtiyaadka iyo dadaalku ku jiro inaad yani waxa weye sidaa hore yeeshaan baa fiican. Wabillahi tawfiiq.